Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid a: Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada Ururka Haweenka Qaranka? Muxuu ahaa ujeedka ugu weyn ee kulankaasi xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb? Warar cusub oo kasoo kordhaya bajaaj leh lagu toogtay magaalada Muqdisho. Maxay ka wada hadleen Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo safiirka Qatar? Nabadoon Xaad oo shaaciyey tallaabada xigta kadib xoreynta Wabxo iyo Coos Weyne. Soomaaliya oo su-aalihii ugu dambeeyey lagu weydiinaya Nairobi. Iyo muxuu ahaa guriga mucjisada ah ee aan ku guban dabkii ka kacay Hawaii? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada Ururka Haweenka Qaranka oo magaaladaas u tegay garab istaaga ciidanka xoogga dalka ee howlgalka ka wada deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa haweenka kaga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen ciidamada wada gulufka maleeshiyada Shabaab looga saarayo gobolada dhexe. Dhankooda, haweenka Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay ayaa la wadaagay madaxweynaha talooyin iyo aragtiyo ku aadan dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyada, iyagoo ballanqaaday in ay hareer joogi doonaan wiilashooda qaybta ka ah halganka dalka lagu xoreynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Galmudug u jooga dardargelinta qorshaha dagaal ee la doonayo in lagu wiiqo Shabaabka gobolada dhexe. Ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka ah ee la abaabulay ayaa haatan howlgal ballaaran ka wada bariga gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, askari ku labisnaa dareeska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid waxa uu ku toogtay nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ku shaqaysanayay mooto bajaaj. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in askariga uu xabadda ku dhuftay wiilka bajaajlaha, lamana oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee keentay in askarigan ka tirsan ciidanka dowladda uu dilo qof shacaba. Ciidamo ka tirsan booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Yaaqshiid, ayaa gacanta kusoo dhigay askariga dilka geystay, waxaana dilaaga hadda uu ku xiran yahay saldhigga degmada Yaaqshiid. Dilalka ciidanka dowladda ay u geystaan dadka shacabka ayaa muddooyinkii dambe aada ugu yaraaday magaalada Muqdisho, waxaana dilkan ka dhacay magaalada Muqdisho aad kaga naxay dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajta oo dhibaatooyin badan kala kulma ciidanka. Dhinaca kalena, Nabadoon Xaad ayaa shaaciyey tallaabada xigta kadib xoreynta Wabxo iyo Coos Weyne. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka Beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan dalka ee lagu baacsanayo maleeshiyada Shabaab, gaar ahaan kuwa ka socda gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu sheegay in xoreynta deegaanadan ay xigayso xoreynta Ceelbuur iyo kuwa kale ee deegaanadaas ee weli ku jira gacanta maleeshiyada Shabaab, si loo gudagalo wejiga labaad ee dagaalka. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku sugan deegaanada ay weli ku harsan yihiin maleeshiyada Shabaab in gacantooda ay ka baxaan oo ay aadaan deegaanada la xoreeyey ee ka agdhow, si aysan gabaad uga dhigan maleeshiyadu. Ugu dambeyntii, waxa uu ku booriyey shacabka in dowladda iyo ciidanka ay ku garab istaagaan dagaalka Shabaab si looga xoreeyo deegaanada ay weli ku harsan yihiin, islamarkaana si dhaqsa uu ku soo dhammaado waqtigii maleeshiyada ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogga kacdoonka shacabka ayaa si rasmi ula wareegay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, iyagoo sidoo kale la wareegay Wabxo iyo deegaano kale. Coosweyne ayaa ah deegaan muhiima oo maleeshiyadu ay u ahayd goob ay ka difaacaan degmada Ceelbuur, taasoo uu ku wajahan yahay duulaan culus si maleeshiyada looga xoreeyo degmadaasi. Dhinaca kale, muxuu yahay heshiiska cusub ay kala siixdeen Soomaaliya iyo Turkiga? Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala siixday heshiis cusub, kaasoo ku aadan bilaabidda mashruuc cusub oo waxtar u leh caasimadda dalka ee Muqdisho.
Heshiiskan oo si gaara qalanka ay ugu duugeen dowladda hoose ee Xamar iyo shirkadda Iifi iyo shirkad kale oo laga leeyahay dalka Turkiga. Mashruucan ayaa la sheegay in koronto looga dhalinayo qashinka caasimadda si loo helo xoog koronto tayo leh, islamarkaana qashinka looga nadiifiyo caasimadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Ibraahim Maxamed Cali, mas-uuliyiinta shirkadaha heshiiska qaybta ka ah, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay heshiiska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay madashaas ayaa sheegay in heshiiskan uu waxtar weyn u leeyahay caasimadda oo sanadihii dambe samaysay horumar weyn oo dhinacyada ganacsiga iyo bulshada ah. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna xusay in helitaanka adeeg koronto oo tayo leh uu caasimadda u fududeyn doono inay ku tallaabsato horumarka warshadaha oo baahi weyn ay xilligan Soomaaliya u qabto. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa leh xiriir aada u wanaagsan, iyadoo safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay tahay tan ugu weyn ay ku leedahay caalamka, waxaana Ankara ay taageero xoogan oo maaliyadeed iyo mid ciidanba ay siisaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi ayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay inay tagaan jiidda dagaalka. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku baaqay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay buuxiyaan furimaha hore ee dagaalka dalka looga saarayo maleeshiyada Shabaab. Gudoomiyaha ayaa ku taliyey in si ku meel gaara loo joojiyo fadhiyada baarlamaanka oo diiradana la wada saaro dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada. Waxa uu muujiyey inaan la joogin meel loogu kala hara dagaalka, haddiiba madaxweynihii jamhuuriyadda uu dagaalka ka hogaaminayo magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha ayaa hadalkiisa ku xoojiyey in dowladda oo dhan ay tahay inay ka qayb gasho dagaalka, qof walbana taageero intii uu ka geysan karo uu ka qayb qaato. Cabdi Xaashi ayaa hadalkan ka sheegay kulan ay sanatarada aqalka sare ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho oo ajandihiisu ahaa aqrinta labaad ee hindis sharciyadeedka ilaalinta maareynta deegaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa khamiistii ku baaqay in golaha wasiiradu ay ka qayb qaataan howlgalka ka bilowday gobolada dhexe. Docda kale, maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse iyo safiirka dowladda Qatar? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Cabdalla binu Saalim oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ee iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta adeegyada asaasiga iyo gargaarka. Danjire Cabdalla ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada dhinacyada kala duwan leh ee mar walba ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Soomaaliya oo su-aalihii ugu dambeeyey lagu weydiinayo Nairobi. Magaalada Nairobi ayaa loo fadhiyaa kulan ay leeyihiin Soomaaliya iyo dalalka Afrikada Bari, kuwaasoo looga arrinsanayo ku biiritaanka Soomaaliya ay ku biirayso urur goboleedka Afrikada Bari. Sida ay wafdiga Soomaaliya u sheegeen warbaahinta, waxaa shirka fadhiya dhammaanba toddobada waddan ee xubnaha ka ah ururka iyo wafdiga Soomaalida oo ah mid aad u ballaaran. Cabdisalaam Hadliye waxa uu sheegay in afar tiir oo waaweyn ay leeyihiin xubnaha urur goboleedkaas. Kan ugu horeeya waa in la isku daro canshuuraha iyo kastamada. Kan labaadna waa in suuqyada la isku furo oo qof kasta uu ka ganacsan karo suuqyada dalalkaasi uuna iibin kara ganacsigiisa. Labada qodob ee kale ayuu ku tilmaamay kuwa mustaqbalka foga oo la isku daraya lacagaha iyo in la noqdo sida Midowga Yurub oo kale. Shirka madaxda dalalka Afrikada Bari ee soo socda ayaa la filaya in Soomaaliya loogu ogolaado xubinnimadeeda, iyadoo shirkan uu yahay kii farsamo ee ugu dambeeyey. Shirka madaxda ayaa la filayaa inuu dhaco bisha Nofembar. Haddaba waa sidee rajada ku biiritaanka Soomaaliya? Ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ku biiritaanka Afrikada Bari waxa uu yidhi: aan wada hadalno, waa aan heshiinno, halkaas ayay maraysaa. Uma jeedno wax naga hor imaan kara oo Soomaaliya dhib u geysanaya, dalalka aan doonayno inaan ku biirnana dhib u geysanaya. Waxaan u jeednaa fursad dadka Soomaaliyeed u furmi doonta ay suuqa ka qaybgeli doonaan, uu yidhi. Ergeyga waxa uu meesha ka saaray in wax caqabada ay haysato Soomaaliya.
Haddaba daawade, su-aasha aad isweydiinayso waatan jawaabteeda: maxay ka faa'iideysaa Soomaaliya? Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya arrimaha Ururka Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar Hadliye, ayaa sheegay in Soomaaliya ay faa'iidooyin badan ku qabi doonto ka mid noqoshada ururkan, isagoo sheegay in Soomaaliya ay heli doonto suuq ganacsi oo aad u baaxad weyn. Waxa uu yidhi: waxaa loo baahan yahay in qofka Soomaaliga ah uu isweydiiyo, maxaad ka gedi kartaa suuq 300 milyan oo dad ah ama aad ka baran kartaa? Saddex waxba waan samayn karnaa. Waxa ugu muhiimsan ee hadda laga hadlayo waa helista cuntada. Saddexda wax ee baahida cuntada tiri karana waan haysanaa, uu yidhi Cabdisalaan Hadliye. Waxa uu ergeygu ku tilmaamay saddexda wax ee baahida cuntada looga baxo, kuwaasoo uu sheegay in Soomaaliya dhammaan ay haysato: kow, dhulbeereed, bad iyo xoolo. Dhanka kale, dadka Soomaalida ayaa dhammaan wadamadan ku leh ganacsiyo, taasoo sida ergeygu uu sheegay haddii Soomaaliya ay ku biirto ururkan ay dadku heli karaan nidaam socdaal oo fudud. Mar uu ka hadlayay ergeygu waxay Soomaaliya u faa'iideyn karto bulshada ururka, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay shaqaale xirfadaysan sida kuwa caafimaadka iyo waxbarashada, oo uu sheegay in shaqaale badan ay ka faa'iidi karaan bulshada dalladda ku sokow in suuqa Soomaaliya ay keeni karto badeecadaha aan sheegay. Haddaba muxuu yahay ururka dalladda Afrikada Bari? Waa urur goboleed xaruntiisu ay tahay magaalada Caruusha ee Tanzania, kaasoo dhismay sanadkii 2000 kadib heshiis ay gaareen shan ka mid ah lixda dal ee uu hadda ka kooban yahay. South Sudan ayaa xubinnimada ururkan heshay bishii Sebtembar 2016-kii, halka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ururkan ay kusoo biirtay bishii Abriil ee sanadkan. Ganacsiga iyo dadka wadamadaas ayaa si xora isaga kala goosha, waxaana ururkan hadda xubno ka ah dalalka Kenya, Tanzania, Uganda, Suudaanta Koonfureed, Congo DR, Ruwanda iyo Burundi. Haddii la ogolaado xubinnimada Soomaaliya, waxay toos isugu xirmayaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas ilaa badweynta Atlantikada. Dhinaca kale, muxuu ahaa guriga mucjisada ah ee aan ku guban dabkii ka kacay Hawaii? Sawirka guri saqaf cas leh oo uusan dab ka taaban, iyadoo xaafadii ku hareereysnayd ay noqdeen dambas iyo burbur. Dabkii Mooy ayaa noqday mid aada u faafay. Dhismaha alwaaxa ee 100 sano jira waxa uu ku yaalaa magaalada Lahayna, oo ah meesha ugu dalxiiska badan jasiiradda Maui ee Hawaii. Gurigan ayaa ka badbaaday dabka halkaas ka kacay, iyadoo magaalada inteeda badan ay burburtay. Dadkii lahaa ayay mucjiso iyo layaab ku noqotay waxaa sababay in guriga uu dabka ka badbaado. Howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta ayaa ka socda jasiiraddaasi, iyadoo 114 qof la xaqiijiyey in ay dhinteen. Maamulka goobaha uu dabkani ku dhuftay ayaa sheegay in ilaa 850 qof weli la la'yahay, laakiin in ka badan 1200 oo liiskaas ku jira ayaa la helay iyagoo badqaba. Dabkan ayaa loo arkaa musiibadii dabiiciga ahayd ee ugu xumayd taariikhda gobolka Hawaii. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Isniintii gaaray Hawaii si uu indhihiisa ugu soo arko burburka. Milkiilayaasha guriga saqafka cas leh ayaa u guuray Massachusetts markii ay maqleen warka ku saabsan dabka. Milliken iyo xaaskiisa ayaa sheegay in aanay aqoon sida gurigooda dabkan xooggan ee baabi'iya dhammaan guryaha kale uu kaga badbaaday. 2 sano ka hor ay lamaanahan iibsadeen gurigan jira qarniga. Xilligaasi waxa uu xafiis u ahaa shirkadda. Sida laga soo xigtay Milliken iyo xaaskiisa, guriga ayaa ahaa mid burbursan markay iibsanayeen, balse dib u dayactir ayay ku sameeyeen. Dayactirkaas ayaa laga yaabaa inuu ahaa waxa badbaadiyey guriga. Lamaanahan ayaa sidaas u sheegay warbaahinta maxalliga. Dhinaca kale, waxay ku bedeleen saqafkii kore ee guriga ee asalka ahaa biro culus, waxaanay ku hareereeyeen dhagxaan. Balse dhammaan dadaaladaasi ma ahayn kuwo ka badbaadin karay dabkani xooggan ee burburiyey xitaa guryo ka baaxad iyo dhismo xoogganaa guriga Milliken. Waxa uu yidhi Milliken mar uu la hadlayay Los Angeles Times: "Gurigu waa guri alwaax ka samaysan 100%, marka ma ahan guri uusan dab ku karin." Waxa uu intaas ku daray in masaafada u dhexaysa gurigiisa iyo kuwa dariska la ah ay caawin kartay in gurigiisa uusan saameyn ku yeelan dabka. Lamaanuhu waxay sheegeen inay rajeynayaan inay kusoo laabtaan gurigooda Marka badqabka la xaqiijiyo, islamarkaana marka ay soo laabtaan, waxay qorsheynayaan in gurigooda ay siiyaan dad badan oo guryahooda ku waayay dabkaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa aniga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.